Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada machadka Caalin Technology. Waxaan soo wadnay barnaamijkeena xisaabaadka QuickBook, barnaamijkeena xisaabaadka ee accountingka, computerized accountingka ee Accounting and QuickBooks ayaynu soo wadnay. Insha Allah waxaan kusoo dhex jirnay chapterkeenii koobaad ee chapter 1 loo yaqaanay, Accounting in Action loo yaqaanay, kaasaynu kusoo jirnay. Haddii Alla ka dhigo, waxaanu xiisadii hore soo qaadanay ama casharkii hore wuxuu ka hadlayay shaygii loo yaqaanay financial baynu soo qaadanay iyo wuxuu yahay. Casharkii hore soo celino. Financial waa kan oo waa reportkii la diyaarinayay buu ahaa, reportkaasoo soo saariyay statementyo badan. Statementyada wuxuu soo saariyay performancega shirkadda ay joogto, waxqabadka shirkadda, halka ay shirkaddu taagan tahay. Waxaas reportkaasa loo diyaarinaya si qof walba oo accounting uu garanaya sidan, ama qof walba accounting habkan uu raacay. Laakiin qof aan accounting ahayn, waa nigii sidii hore soo sharaxnay oo qof aan accounting ahayn dee siduu doon u diyaarsan. Laakiin dadka accountingka ay si isku fahmaan, waxaa la raacaa hab loo yaqaano standards and guidelines oo loo yaqaano GAAP. Haddaba maanta waxaan doonaa bal GAAP inaynu isla fahno, oo loo soo gaabiyay General Accepted Accounting Principles, xeerarka guud ee la isla aqoonsan yahay markaa la sameynayo report, marka la sameynayo in la raaco la isla aqoonsan yahay, ama xeerarka guud ee financial accounting uu ku taagan yahay ee ku shaqeeyo. Waa kuwan kuwa loo yaqaano General Accepted Accounting Principles, xeerarka guud ee loo aqoonsay ee la isla aqoonsan yahay, xeerarkaas oo loo raacayo dhinaca accounting, gaar ahaan financial accounting, dhidibada uu ku taagan yahay. Dhidibadan waxaa markaa reportka marka la diyaarinayo dhidibadana lagu taagaya isaga, waayo accounting waxa ugu muhiimsan waa reporting. Reportkaasa la isku fahmaa. Marka waa maxay? Waa dhidibadii ay ku taagnayen. Marka waxaa loo yaqaanaa guidelines baad mar maqlaysaa, assumptions baad maqlaysaa, waxaaso dhan waa la dhahaa. Marka waa maxay GAAP baad maqlaysaa oo lasoo gaabiyey? Waa General Accepted Accounting Principle baa lasoo gaabiyey. Marka waxa weeyaan, haddii Alla ka dhigo, halkan waxaa inagu qoran 10 baa halka inagu qoran. 10-kaasaa ugu muhiimsan xeerarkaa guud ee uu ku taagan yahay ama dhidibada guud ee uu ku taagan yahay financial accountingku oo GAAP loo yaqaano. Waayo, haddaynu iska bilaabano financial accountingku, xeerka koowaad uu ku taagan waxaa loo yaqaanaa economic entity assumption. Economic entity assumptionku waa maxay? Economically entity assumption waxaa loo yaqaanaa way kala madax banaan yihiin hantiilaha shirkadda iyo shirkaddu, way kala madax banaan yihiin. Ereygan economically entity assumption, dhaqaale ahaan way kala madax banaan yihiin ownerka shirkadda iska leh iyo maxay shirkaddu, way kala madax banaan yihiin. Sidee u kala madax banaan yihiin? Tusaale ahaan, iminka o kale, ina qofka ownerka ahi haddii uu sameeyo kharashaad meel kale ka galo, maaha kharashaad shirkaddii loo qorayo, maaha, waa personal, isagaa galay. Marka way kala madax banaan yihiin. Hadduu gaari si gaara u iibsado, isagaa gaarigaas si gaara u iibsaday. Hadduu lacag meherada xitaa kala baxo, lacagta meherada laftarkeeda uu leeyahay, haduu lacag kala baxo, expense loo aqoonsan maayo. Wax loo yaqaano withdrawal ayaynu arki doonaa insha Allahu. Oo habkay withdrawal baynu aqoonsan doonaa insha Allahu. Waxaan account loo yaqaano withdrawal ayaynu insha Allahu arki doonaa. Marka waxa weeye, dhaqaale ahaan shirkadda waa assumption, way kala soocayin. Waa shirkadda iyo ownerka, qofka ownerka iyo shirkaddu waa assumption, way kala soocayin. Marka waa separate, way kala soocay. Marka dhinaca dhaqaalaha, hadduu kharash galo iyo haddii tusaale ahaan oo kale uu alaab iibsado, isagay markaa ku gaar tahay marka, laakiin meherada ma qusayso. Waana xeerka koowaad ee la doonayay inaynu isla fahno. Xeerarka marka waa la qaybaya, 10-kaa xeer waa la dhakada laga qabanaya insha Allah. Waa la isweydiin doonaa insha Allahu, waa isweydiin doonaa insha Allah, su-aala laga bixin doonaa. Marka haddii Alla ka dhigo, 10-kan waa la qaybaya. Haddii Alla ka dhigo, waa economically entity assumption, shirkadda iyo qofka ownerka way kala madax banaan. Waa qodobka koowaad. Waa qodob kale, waa monetary unit assumption. Companygu miqyaaskiisa ama measurekiisa, xiiso hore kasoo hadlala, cabir baa la saara accounting. Marka accountingka marka la cabirayo shay, marka la cabirayo imika kale, shirkad ba waxay soo saartaa beriiska. Shirkadda markay beriis soo saarto oo hadhow markay diiwaan gelinayso, odhan mayso "Beriis baan soo saarnay 10 kilogram", odhan mayso, ama "Beriis baan soo saarnay 20 kilogram", ma odhanayso. Laakiin waxaan tahay "Beriis baan soo saarnay qiimihiisu yahay $20". Marka monetary buu accounting yaqaanaayo, shay kasta lacag baa lagu sheegaa. Gaari baa shirkadu iibsatay, la odhan maayo gaari waxay iibsatay shirkadu, tusaale ahaan oo kale weyn, oo tusaale ahaan waxay iibsatay, tusaale ahaan oo kale, gawaarida waaweyn, tusaale candhameydli ama gawaarida kasi waaweyn bay iibsatay, la odhan maayo gaari noocaasoo weyn bay iibsatay, cidina odhan mayso. Marka waa maxay? Gaari qiimihiisu intaa yahay ayaa la odhanaya. Marka waa maxay? Accounting wuxuu yaqaanaa monetary unit assumption. Shay kasta waxaa lagu sheegaya lacag ayaa lagu sheegaya. Marka waddan kasta wuxuu isticmaali doonaa de lacagta, qof kastaba wuxuu isticmaali doonaa insha Allahu lacagta wadanka ayaa la isticmaali doona. Marka waxaa jira Softwarada accountingkuna lacaga ay yaqaanaan baa jira, oo imika doolarka oo kale, yuuradoo kale. Lacagahaas waa lacaga standard, way yaqaanaan, waa lacago wadamo waaweyn baa isticmaala. Laakiin imika lacagteena oo kale dee ma afgaranayo, lakin si baynu insha Allahu qaab loo diiwaangelin karaa oo loo samayn karaa hab meher oo loo samayn karaa, insha Allah arki doonaa. Laakiin ma yaqaanin lacagteena. Marka ma yaqaanin lacagteena. Marka inagu doolar baynu wax ku iibsanaa, doolar baynu ku base garayn doonaa. Marka doolar ha ahaato, tusaale ahaan oo kale ha ahaato dirham ha ahaato, ha noqoto bir ha ahaato. Marka waa monetary, shaygaa lacag baa lagu sheegaya. Shayga lagu sheegi maayo maxay inta tusaale ahaan culeyskiisa ama shaygan cabirkiisa cidina sheegi mayso. Marka 20 kilogram iyo tusaale ahaan ma odhanayno marka, ama gram iyo ma odhanayno. Marka shay kasta waxaynu ku sheegi doonaa lacag baynu ku sheegi doonaa. Marka monetary units assumption, xeerkaasna intaasu ka hadlay, waa xeer aada u muhiima. Way hadhow markaan reportka diyaarinayna xeerarkan raaci doonaa insha Allah. Kan ku xiga waxaa loo yaqaanaa time period assumption. Time period assumptionku waa maxay? Time period assumption waxaa loo yaqaanaa shirkadda dee inaanay shirkaddu iska socon, laakiin si periodically shirkadda loo xisaabteeda loo xidho ama loo xisaabiyo shirkadda oo reportkeeda loo diyaariyo. Tusaale, waxaa loo diyaariyaa bishii waa la diyaariyaa, waxaa la diyaariya quarterly, saddexdii bilood hal mar baa la diyaariyaa, lixdii bilood baa la diyaariya, ugu dambeyn sanad baa la diyaarinaya. Marka meherada waa in xisaabteeda la diyaariyaa oo shirkadan weligeed aana iska socon. Accounting wuxuu yaqaanaa muddo lagu diyaariyay sida standardka caadiga. Waan arki doonaa time period assumption insha Allahu, waan arki doonaa marka xisaab xirka sameynaa insha Allahu, closing entryga sameynayno. Laakiin time period assumption waxa weeyaan in hal bil la xidho meherada xisaabteeda, ama 3 bilood la xidho, ama 6 bilood la xidho, ugu dambeyn sanad la xidho marka oo reportkii sanad la diyaariyo. Marka arki doonaayo xisaabtu waxay tahay iyo waxaa la xidhayo, accountada la close garaynayo, waxaas insha Allah waan arki doonaa. Laakiin sharcigan wuxuu sheegayaa in shirkadda xisaabteeda la xidho muddo periodically, bil, 3 bilood, 6 bilood, 12 bilood ugu dambeyn. Waxaan filayaa qodobkaa saddexaad iyo qeybta principlekaa saddexaad, xeerkaa saddexaad inay isla fahnaan malanaya. Waayo, xeerka afraad waxaa loo yaqaanaa cost principle. Waxaa loo yaqaanaa xeerka qiimaha. Xeerka qiimaha loo yaqaana. Xeerka qiimuhu muxuu sheegaya? Meheradu alaab kasta ama shay kastoo soo iibsatay waxay ku diiwaan gelinaysaa waxay soo siisatay ay ku diiwaan gelinaysaa. Tusaalahaan oo kale, shirkadda hadday guri iibsato, gurigaa waxbaa laga siiyey 30,000 oo dollar baa laga siiyey. 30,000 oo dollar marka laga siiyey, waxaa la yihi 3 cisho kadib gurigan waxaa la siisan karaa, wax dhacayba ama wax isbedelaba mooye, waxaa 3 cisho kadib la siisan karaa $60,000. Maxaa koray? $30,000 baa koray. Odhan mayso, kordhin mayso, laakiin weligeed intay shirkadaasi hantidaa assetaga isticmaalso, fixed assetaga intay isticmaalayso, wuxuu ugu diiwaan gashanaanayaa maxay? Qeybtaa 30-kii kun buu ugu diiwaan gashanaanaya. Marka waa xeerka qiimaha loo yaqaanaayo. Accountigu uma shaqeeyo subjectka, accountigu maaha subjective maahe. Account waxaa la waa objective. Shayga wuxuu sheegaa wixii lagu diiwaangeliyay, ma kama hadlo market value wuxuu ka joogo, xeerka suuqa ama shaygaas suuqa wuxuu ka joogo waxba kaama gelin adiga. Haddii tusaalahaan aad hesho alaab jaban oo kale aad hesho, dee alaabta jabanood iibsanaysaa, suuqa waxa laga yaabo way ka qaalisan tahay halkan inta lagaa siiyey, way ka qaalisan tahay intii lagaa siiyin ba adigu ku diiwaan gashanaysaa. Marka waxaa loo yaqaanaa maxay? Cost principle, waa xeerka qiimaha ayaa loo yaqaanaa. Marka way waxaan kaloo doonaa qodobkan in isla fahno. Waxaan leeyahay aan caddeeyey ayaan filayaa. Waxaan ka shanaad ba insha Allah arki doona, waxaa loo yaqaanaa full disclosure principle. Meherada oo kale marka reportkeeda la diyaarinayo, financial baa la diyaariya, waxa loo yaqaana statement baa la diyaarinaya. Financial statement waxaa jira waxyaaba aan ku jirin oo dee meheradii wax aan ku jirin baa jira oo dhaqaale ahaan financial aan kamid ahay, laakiin haddana loo baahay reportka in lagu daro oo reportkan dadka akhrisanaya loo baahay inay ku go-aan qaataan. Disclosure macnaha waxa wey waxaa loo baahay in lagu caddeeyo. Maxaa kamid oo kale? Imika oo kale shirkadda reportkeeda marka la diyaariyo, shirkadda reportkeeda Ilahay mahadii meel wanaagsan buu maraya. Waayo, shirkadda markay meel wanaagsan uu marayo, waxaa dhacday tusaale shirkadda dacwad baa ku furan, dacwadda maxkamadda uga furan. Marka waa in la dhahaa hadhow marka reportka la diyaariyo, waa in la dhahaa shirkadan dacwad baa ku furan. Marka qofku hadhowto dacwadda uu eegayaayo, waxaaba suuragala shirkadan haddii dacwadda ay lagaga guuleysto kale in shirkadda albaabada loo laabo. Markaa maalgashadihii oo kale dib buu uga joogaya, wuu u kaadinaya intay dacwadaas meel u dhacaysa, wuu kaadinaya. Tusaale ahaan oo kale dadkii kale, investorskii wuu u kaadinaya. Qofkii doonaya shirkadda maalgashado, creditorkii deen ku siin maayo hadduu arko meheradan inay tusaale ahaan oo kale dacwad khatara ku jirto.
Oo haddii even ay dhacdo in lagaga guul daraysto meherada la xidi karayo, isaguna waa ukaadinaya, isaguna waa ukaadinaya. Marka waxaa jira full disclosure principle, wax badan oo u baahan in la caddeeyo oo financially aan kamid ahayn, laakiin se habkaa maxkamadda oo kale, maxkamadda kale oo shirkada ufuran oo kale, waxay u baahay in la caddeeyo, loo sheego qofkii oo reportkii qofka akhrisanayay, internal userska ama external user labadaba way akhrisanayaan reportkii, in lagu sii caddeeyo reportka. Marka waxaan filaya kaana qodobkaa shanaad inaynu soo fahmay. Markii lixaad aynu tagno, waxaa loo yaqaanaa going concern principle. Going concern principle waa maxay? Shirkadda marka xisaabteedii la sameynayo, waa in lagu talagalaa shirkaddu inay hore u soconayso, waa in lagu talagalaa shirkaddu inay sii shaqeynayso. Waayo accountigu ma yaqaano shirkadda waxaa tusaalahaan shirkadaas oo kale ay xisaabteedu soconaysa ama shirkadda waxay furnaanaysaa 3 sana furnaanaysaa, accountigu ma yaqaano taha. Xisaabta marka diyaariso, shirkadaas inay sii soconayso waa inaad ku talagalsanaataa. Imika oo kale waxaa jirta nikaax oo kale marka laga hadlayo, waxaa jirta nikaax loo yaqaano nikaaxulmutca. Nikaaxulmuxaram buu kamid yahay, waa nikaaxyada xaaraantaha buu kamid yahay. Lakin muxuu sameeyaa? Waa in la dhaho 3 bilood baynu tusaalahaan isqabaynaa ama 6 bilood baynu isqabaynaa, waa in noocaa la dhaho. Marka ma yaqaano shayga loo yaqaano accountigu, ma yaqaano going concern principle, in shirkadda marka xisaabteeda la sameeyo la fekerku yahay ama shirkadda ujeedka iyo qasdigeedu yahay in hore loo wado shirkadda oo shirkadda ay hore u socoto. Marka kaana inaynu isla fahnaan filaya. Waxaynu ugu xiga kan loo yaqaano matching principle. Matching principle sida ka muuqata waa xeerka isku match garaynta ama xeerka isla eegadka loo yaqaano, in laba shay la isla eegto. Maxaa la isla eeganaya? Waxaa la isla eeganayaa revenue and expense, dakhliga iyo kharashka la isla eeganaya. Oo waxaa jirta shirkadu dakhli kasta shirkadu heshay waxaa jira kharash loo galay ayaa jira. Dakhli kastoo shirkadu ay heshay waxaa jira kharash loo galay. Haddaan taa tusaale kasoo imika oo kale, dee meherada waxay soo iibsatay tusaale ahaan oo kale waxay computer ama waxay soo iibsatay alaab bay soo iibsatay. Alaabta iibsaa shirkadu waa computerro iibsaa. Marka computerkii ka iibsatay waxaa laga soo siiyay 250 baa laga soo siiyey, iyaduna waxay siinaysaa $300. Kharash bay u gasho maxay ah? 250 kharashay u gashay. Faa'iidada hesheena waa maxay? $50 faa'iida. Marka waa in labadaa la isla eegtaa oo aynu samayn doonaa insha Allah. Matching principle waa muhiim buu inuu yahay. Chapterska saddexaad ayaynu insha Allah ku arki doonaa matching principle, xeerka isla eegadka ayaynu insha Allahu arki doonaa. Waxaa kaloo jira mid loo yaqaano revenue recognition principle, xeerka loo yaqaano revenue. Goormaa la aqoonsanayo? Goormaa dakli la aqoonsanayo? Shirkaddu hadday service tahay ama shirkad adeeg bixiso ay tahay, ma markay adeegii bixiso? Shirkaddu hadday alaab tahay, alaab soo iibsato, markay alaabtii soo iibsato mise markay alaabtii sii iibiso? Goormaa la aqoonsanayo? Insha Allahu chapterkaa isaga afraad bay nagu, saddexaad bay nagu tegi doonaa insha Allahu, goorta revenue loo aqoonsanayo haddii Alla ka dhigo. Marka wuxuu sheegayaa xeerkani goorma ayaa revenue la aqoonsanaya. Imika kale hadday shirkaddu alaabta iibiso, badeecada iibiso, waxay aqoonsanaysaa revenue markay badeecadii soo iibsato ee dabeedna iibiso, markaas may aqoonsanaysaa. Hadday servicing tahay, markay adeegii qabato ayay revenue aqoonsanaysaa insha Allah. Marka revenue, wax badan oo revenue ku saabsan ayaynu insha Allah arki doonaa. Xeerkana waxaa loo yaqaanaa materiality. Materialitygu runtii inkastoo xagga dambe ku arki doono, laakiin waa runtii waa xeerarka goob kooban ama xeerarka saameynta weyn aan yeelan buu kamid yahay. Materiality sida ka muuqata waa ashyaada loo yaqaana materiality. Iminka oo kale shay baa loo baahan yahay in go-aan laga gaadho. Marka shaygaas oo kale iminka waa judgment baa dhacday. Waxaa dhacay tusaalahaan oo kale shirkadda $100,000 bay faa'iiday shirkaddu. Dabeedna waxaa dhacay tusaalahaan oo kale $100,000 mar dambe waxaa soo baxay kursi lasoo iibsatay. Marka waxa la kursiga waxaa laisku qabtay miyaan asset garaynaa mise waan expense garaynaa? Iibna waa dhacay, miyaan asset garaynaa, ma hanti raasamaal baan ka dhignaa mise waan expense garaynaa? Marka judgment kaa yar baa loo yaqaanaa maxay? Materiality. Alaabta yare saas oo kalea in judgment lagu sameeyo insha Allah iyadan arki doonaa. Way waxay nagu dambeysaa kan loo yaqaano conservatism. Conservatism waa maxay? Waxay inta badan waxay la xidhiidhaa inventory iyo badeecaday la xidhiidhaa meherada taala. Waxa weeyaan waa xagjir. Horta conservatism waxa waa xagjir, dhinac baa loo badanaya. Xagjir waxa dhinac baa loo badanaya. Dhinac loo badanaya waa maxay? Iminka oo kale meheradu alaabtay mar iibinayso inay faa'iido waxay ka jeceshay alaabtii laga iibsado. Iminka oo kale meheradu waxay iibsaa alaab, dhar baabay iibsadaa. Dharkan waaba laga baxayba, qiimihii ugu joogay markii hore dee faa'iiday ka rabtay oo qiimay dul saaraysaa, laakiin markan dambe markii laga baxay alaabtan waxay sameynaysaa inay alaabtii xaraashto. Marka waxa weeye conservatism waxay sameynaysaa in ay u badato dhinaca faa'iidada, inay iska ignore garayso ama faa'iidada iska indhatirto inay faa'iida samayso, laakiin alaabtii inay iibiso. Iyadana xeerkaasa loo yaqaanaa conservatism baa loo yaqaanaa. Financial two ayaa lagu bartaa haddii Alla ka dhigo.
10-ka haddii Alla ka dhigo loo yaqaano GAAP-ka, insha Allahu arday kastaba uu soo akrisanayaa haddii Alla ka dhigo, waa qaybaya haddii Alla ka dhigo, dhakadu ka qabanaya haddii Alla ka dhigo. Insha Allah waa 10-ka xeer ee insha Allahu u sameynta badan inta aynu report sameynana. 10-ka xeer mar waa ka maarmayno insha Allah. Marka 10-ka xeer aada ugu dadaala insha Allahu, qaybitaanka ku badiya haddii Alla ka dhigo, ku celiya, tikraar fara badan sameeya. Cashirkeenii saddexaad halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.